Dadweynaha sharafta halkan isugu yimiday, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble hogaaminayo, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, cuqaal, musheekh, maamulka dowladda iyo haddii la idhaahdo dagaanada kale ama meelaha kale oo la iskaga yimiday, aamikaaradii iyo cid walba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu isugu nimidnay mar haddii ugaaskeenii shirka inoo qabtay wada tashi, inaan wada tashanno, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, aan ku tashanno midnimo, aan isku geyno malaheenna iyo muruqeenna iyo wax alla wixii aan tali iyo tusaale leenahay aan isku geysanno. Dhan kastoo i degan yahay Gadabuursi inuu taladiisa mideeyo, meel iskugu geeyo, meel ka wada duulo, meel ku wada tashado wuxuu doonayo, hadday gobol tahay, hadday waddooyinka horumarkooda tahay, hadday degmooyinka tahay, hadday biyaha tahay, ama ballay ha la qodo ama ceel ha laguu qodo, inaan wadajir ku doonno. Ma isku raacsannahay? Ma isugu nimidnay? Ma ka midownaa? Intaay cidday wax weydiisataaba way u joogsan. Hadday Itoobiya wax weydiisato, hadday Somaliland wax weydiisato, hadday Jabuuti wax weydiisato, inaan la intaasi isku timideen, hadday tala midaysan wax ku doonato, waxbay qabsan, wixii ay weydiisana waa laga aqbali. Inta aan ka midownaan leenahay, inta ugaasku inagu hogaaminayana waa intaa. Maantana shirkani waa gogoldhig, waa haddii aan la idhaahdo shirweyne dambuu ku dhawaaqay aan qabsan doonnaa, ajidhihiisa iyo aragtidiisa iyo tusaalihiisa iyo muruqiskukeenkiisa iyo malihiisa inay meel ka wada socdaan buu yidhi. Shir dambaynu qabsanaynaa insha Allahu, kaana ma aqbalay haddii ilaahay idhaa. Aad baad u mahadsan tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow. Ugaasna waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, dadkaaga, dalkaaga intaba ku soo dhowow. Waxaan leenahay diinta aan ka midowno, waxqabsashada aan ka midowno, arrimaha aan ka midowno, islaamnimada aan ku midowno. Haddii Ilaahay la dhahdo meel walba aan wadajir wax ku qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.